Xildhibaanada sharafta leh, madawooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa uguna mahmahayaa, nin aan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Marka waa inaan ilaashannaa amnigeenna. Afar, tiirka siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa nooga qabsoomay howlo hortawin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb, xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, sidii aan hortiinna ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin laysku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad og tihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka, waxaa Golaha Wadatashiga Qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii Sebteembar 2020-kii. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka idiin sheegay, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, 17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Iyada oo daahfuran, iyada oo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonnahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan wakhtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacawnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamulaya doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo, la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda ee aanu ku heshiinay, lana joogteeyo dhaqanka qori isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiis ku tahay. Xildhibaanada sharafta leh, Mudanayaal iyo marwooyin, 6dii bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalku ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma, isla markaana uu idinla socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sida aad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeedu waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiya la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee Samareeb 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay. Haddaba waxaan laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17kii Sebtembar 2020-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiinna hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiinna ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ee na hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni, walaalayaashay Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa, idinkala dardaarmayaa walaalihii xildhibaanada ah, in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqan cad.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.